Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo tabin doona anigoo Xamse Caydid Maxameda. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa xadhigga ka jaray dhismayaasha saldhigyo boolis oo laga hirgeliyey magaalada Laascaanood iyo dhismayaal lagu soo kordhiyey jeelka weyn ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waryahayga Barkhad Cumar ayaa warka nooga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wafdigii ballaadhnaa ee howlaha nabadeynta u joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga gooyey laba saldhig oo cusub iyo weliba dhismo cusub oo lagu kordhiyey xabsiga dhexe magaalada Laascaanood oo ay baahi ballaadhan u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaana kormeer ballaadhan ku sameeyeen dhismayaasha saldhigyada cusub ee xaafadaha Sayidka iyo weliba Farxas ku leh. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, iyo weliba maayarka degmada Laascaanood.
Hawshani waa hawshii waftigii uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka ee wasiirka waxbarashadu ka mid ahaa ee go'aankii shirkii degdega ah wax ka beddelka amniga gobolka Sool. Xarumaha booliska ugu horeeyaan, xarumaha ciidamada oo la tayeeyo iyo booliska laftiisoo la tayeeyo. Waxaa ugu horreeyana waxaa in saldhigyada la kordhiyo oo lagu daro iyo jeelkii oo aynu iyadana ku samaynay dib u habayn badan oo wax lagu kordhiyey, qaar inoo harsanoo iyaguna insha rajo laga qabo in qaybta iyana sidaasoo kale maintenance iyo dib u habayn lagu sameeyo. Aad iyo aad baan usoo kii kalena waa tegi doonaa. Waa tallaabadii ugu horreysa aynu qaadnay, inta kalena tanun bay.
Marka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka daakhiliga, in saldhigyadan maanta la'aantood aanay dhismeen, iyana waan uga mahadnaqayaa.
Waxaa isaguna halkaasi si mug iyo miisaan le uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan Laascaanood wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Qayb weyn buu barnaamijkani iyo dhismahani uu wax ka tarayaa howlihii nabadgelyada iyo daryeelka maamulka ciidanka biliiska ee qaybtan. Laba saldhigoo waaweyn oo casriga ayaa loo sameeyey. Howlaha nabadgelyada gobolka lagu xoojinayo la sameeyo, labadii saldhigga hore aynu soo furnay iyo qaybtan lagu daray xabsiga dhexe ee gobolka Sool. Markii Caynabo degmada laga dhigay xilliyadii dagaalkii labaad ee adduunka ka dambeysay, waa xabsigii ugu horreeyey oo la sameeyey. Hadda qaybtan ballaadhintan iyo qayb yaroo hore oo lagu daray ayaa, maxaanku idhahdaa, ee lagu kordhiyey. Insha Allah waynu sii ballaadhin doonaa, gobollada kalena waynu ka hirgelin doonaa xabsiyo, waayo xabsigu had iyo jeer dadka waxaa loo qaataa inuu yahay xabsigu meel dadka un lagu xidho eh, waa meel dadku marka ay dembi soo galaan lagaga maydho.
Taliya xigeenka ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liimaan Fooxle, iyo weliba taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay.
Saldhigan maanta na lagu wareejiyey waxaanu ballan qaadaynaa inaan ku gudanno waajibaadkii ciidanka bilayska loo asaasay, isagoo ciidanka bilaysku meel walba ka howlgala dhammaan gobollada, nabadgelyada gobolladana in gacanta ku haya, howlo badan ay la soo dersaan inta badan. Haddana maanta waa ciidamada horyaalka qaranka ayay ka mid yihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu idiin sheegaynaa idinka iyo madaxda qaranka inaanu gudanayno waajibaadkayga ciidanimo ee bilays ee loo asaasay oo ahaa ilaalinta nafta iyo maalka dadweyne. Ku wareejinayaa taliyaha qaybta Sool baan ku wareejinayaa saldhigan qalabkiisii. Qalabkan casriga yaalna waxaa dhigay taliyaha ciidanka bilayska oo bixiyey kharashkeeda. Alaabtii kalena way soo socotaa oo waa la dhigayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xanaanadeedana adigaa ka mas-uula.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu hirgeliyey mashaariicdan dhanka nabadgelyada wax badan ka qaban doona ee magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha waxaan aada uga mahadnaqaya waxa weeye ballan iyo waxaa ma ahayn, lacagtiiyo kaasha ayuu noo soo dhiibey. Waxaan u yeedhay howlaha guud, iyagaa naqshadda sameeyey. Howlaha guud baa naqshadda samaysay labada saldhig iyo jeelkaba. Tender baanu ku samaynay, cid iskama aanaan siin oo sharikadna ma aanaan siin. Waxaanu u bandhignay Laascaanood, tender baan u bandhignay bixi jiray. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidanka inay durbaba ay qalabkii ku bilaabeen, ciidankii joogi lahaana ay sii diyaariyeen.
Markii aanu soo baxnay, taliyaha iyo taliya ku-xigeenkuba, waxaan marka lala wareegayo waa in mar lala wareega, hawshiina ay bilaabanta. Tiina waa idinka arkayo kuraastii iyo wixii iyo xafiisyadii la qalabeeyey.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ka warantay meelmarinta xeerka kufsiga, sida warka inoogu hayo waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo warbaahinta kula hadashay xafiiskeeda, ayaa soo dhoweysay ansixinta iyo dhaqangelinta xeerka kufsiga oo ay dhowaan cod ku meelmariyeen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina uu horey u dhaqangeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golaha sharci dejinta uga mahad celisay sida ay xeerkaasi ahamiyadda u siiyeen, waxaana ay sheegtay inuu xeerkani wax badan u qaban doono tacadiyada lagula kaco haweenka.
Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa golayaasha qaranka, kuwaas oo muddo dheer lafagur ku hayay in loo sameeyo xeerka tacadiyada haweenka iyo sidoo kale inta iyaduna awoodoodu ay hooseyso. Xeerkaasi wuxuu ku saabsan yahay waa xeerka xadididda jinsiga lagu ilaalinayo xuquuqda uu qofka muwaadinkiihi leeyahay ee isla markaa awood loo sheeganayo, ee awood wax lagaga qaadayo, ee waxaan sharaftiisa iyo karaamadiisa ahayn lagu tacadiyayo, taas ayuu ilaalinayaa. Runtii waxaan si aan la koobi karin anigoo magaca haweenka qaranka Somaliland ku hadlaya aan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ansixiyey xeerkan fulintiisa 25-kii Ogos 2018-ka. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ilaa yowmi jazaa. Eebe subxaanahu watacaala ha kuugu daro miisaanka xasanaadka.
Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxa ay sheegtay in dhowaan xeerkan la gaadhsiin doono bulshada Somaliland, waxaana ay tilmaantay inuu xeerkani dhowaan ka dhaqangeli doono maxkamadaha dalka.
Uu dhaqan galo oo uu ka dhaqan galo xeerkani dhammaan maxkamadaha qaranka Somaliland uu leeyahay. Dada oo aan leeyahay waa in aad si kasta oo ay ku suuro gelayso in la qabto xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigo xeerkan, aynu ugu qaybino bulshada reer Somaliland, aynu ku ogeysiino waxa uu xambaarsan yahay aad sida ugu dhaqsaha badan biidni illaahi.
Ugu dambayntiina Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxay uga mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo diyaarinta iyo soo dejinta xeerka kufsiga.
Aan iyagana u bogaadiyo ururka ama dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad, oo aan leeyahay waxaa inoo soo hoyatay guul weyn runtii oo aan la koobi karayn. Waxaan leeyahay waa inaynu u diyaar garownaa guntiga dhiisha iskaga xidhnaa implementationkiisu sidii uu dalka oo dhan u gaadhi lahaa biidni illaahi araxmaan, inagoo gacmaha ishaysan.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga hadlayay wacyigelin ku saabsan xeerka kufsiga, sida warka inoogu diyaariyay waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan ayaa ahaa mid lagaga hadlayay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa loona fahamsiin lahaa ujeedooyinka loo sameeyey ama loo aasaasay xeerka kufsiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu saxeexay, baarlamaankuna ay ansixiyeen. Waxaa kaloo lagu soo qaaday muddadii uu kulankaasi uu socday sidii wada shaqayn buuxda ay u wada yeelan lahaayeen wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland. Waxaana soo agaasimay shirkaasi wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, halka ay ka qayb galeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, xuquuqul insaanka iyo xubno ka socday golaha wakiilada ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Mudane Aadan Cabdulaahi Cabdulle, oo furay kulankaasi ayaa ka qaybgalayaasha uga warramay wasaaradda diinta iyo waqaafta waxyaabaha ay ku guulaysatay, waxa u qorshaysan, isagoo ugu dambayntiina ku soo dhowaaday muhiimadda uu kulankaasi u leeyahay wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo weliba xubnaha ka qayb galay.
Xeerkan kufsiga iyo arrimaha jinsiga ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu dhowaan saxiixay, xeerkan oo in muddo ah gacanta lagu hayay diyaarintiisa iyo doodiisaba, waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan runtii wasaarad ahaan diyaar unahay ballan qaadaynaa.
Socodsiinta iyo hirgelinta iyo wacyigelinta xeerkaasi. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maragmadoonto ah in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo civil society-gu u dhexeeyey xayndaab iyo kala shaki. Hase yeeshee, mabda ahaan madaxda wasaaraddu waxay aaminsan yihiin in guud ahaan waxyaalaha aad ka shaqaynaysaan, sida ilaalinta haweenka iyo ka hortagga tacdiyada loo geysto, ilaalinta ilmaha yar, hooyada oo ilmaha naaska siisa muddo 2 sano ah, inanta oo aan lagula kicin gudniin ama gudniinka fircooniga ah, iyo guud ahaan arrimaha xuquuqul insaanka, in qodobadaasi dhammaantood ay diinteenna Islaamka si cad u qeexday. Haddii wasaaradda doorkeeda ay ciyaarto, idinkuna aanu idinka helno wada shaqayn joogto ah, waxaanu ku kalsoonnahay in hadafka iyo yoolka aynu leenahay si wada jir aynu u gaari doono.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Caalin oo ka mid ah aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, kuna hadlaya magaca arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, ayaa waxa uu ka waramay xeerkan iyo sida uu goluhu ku ansixiyey iyo caqabadihii ka hor yimi. Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankaasi, waxaanay ku ammaaneen wasaaradda diinta iyo waqaafta sida ay ugu dhiiratay inay ka shaqayso xeerka kufsiga iyo weliba qodobada kale ee muhiimka. Culimo awdiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay diinta Islaamku u ilaalisay sharafta bini'aadamka.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar kor loogu qaadayo dakhli ururinta u furtay mas-uuliyiinta gobolada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo warka noogu diyaariyay waryahayga Muuse Warsame Guuleed.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar kor loogu qaadayo dakhli ururinta waxa uu furay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolada dalka. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimayaasha waaxyaha kastamiska iyo cashuuraha beriga iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa ka warramay ujeeddada tababarkan, waxaana kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan islamarkaana shaqooyinkooda ku dabaqaan aqoonta ay ka kororsadaan tababarkan.
Way naga go-an tahay wasaarad ahaan iyo dhammaanteenba in cashuuraha sida ugu fiican ee ugu hufan inaynu u ururino, kuna bixinno meelaha loo baahan yahay in lagu bixiyo, hadday noqoto nabadgelyadii, hadday noqoto tacliintii. Waxqabad wanaagsan baynu ka muujinay. Waxaana xusid mudan oo aynu ognahay in cashuuraha aynu soo ururin ay ka yar yihiin heerkii ahayd inaynu qaadno si aynu adeegyada loo baahan yahay iyo horumarka dalka gacan weyn oo muuqata uga geysano. Dhammaanteen marka hadafkaynu leenahay waxa weeye in aynu cashuur ururinta iyo dakhli ururinta iyo kobcinta dakhliga inaynu halkii aynu joognay hawsha kasii labanlaabno, tababarkani inoo noqdo mid shaqadeennii ku dara dardar cusub.
Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimayaasha waaxyaha cashuuraha beriga Maxamed Xasan iyo kastamiska Idriis Xasan Diiriye, ka warramay ujeeddada tababarkan. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Daahir Axmed, ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu ka warramay waxyaabaha ay ku qabtaan cashuurta dadka laga qaado iyo horumarka lagu sameeyo, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Cashuurta waxaanu ku bixinaa adeegyo dalkan u muhiima oo haddii aan adeegyadaasi jireen howlo badan aanay socdeen. Horumarinta iyo ilaalinta amniga. Waxaanu ku isticmaalnaa waxbarashada oonu bilaash ka dhignay waxbarashada fasalka koowaad ilaa sideedaad manhajka lagu barto, macallimiinta aanu ugu kordhinay maxay ahayd mushaarkooga amba maxay gunooyinkooga 20%. Waxyaalaha kale ee aanu ku isticmaalno miisaaniyadda amba maxay lacagta cashuurta ee cashuururiyaasha halkan fadhiya ee customiska iyo cashuuraha beriga ah mar walba aa kulantaan ay idinka soo ururiyaan, waxaanu ku isticmaalnaa waddooyinkeenna in lagu dhiso. Meelaha kale ee aanu lacagtii aanu idinka ururinay ku bixinay waxaa ka mid ah mishiinka keliyaha ee cusbitaalka Hargeysa iyo dawooyinkiisa. Marka tababarkan laftigiisu wuxuu ku salaysan yahay inaynu si saxo oo transparency ah oo sharciga waafaqsan cashuurta u ururino, lana nidaamno, aynu la nimaadno hufnaan iyo adeeg u adeegid maxay ahayde customerskeenna amba cashuur bixiyayaasheena.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagu gorfeynayo siyaasadda caruurta khilaafta sharciga, sida warka noogu hayo wariyahayga Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxaa ku saabsanaa gorfaynta siyaasadda cadaaladda carruurta sharciga khilaafta, waxaana kulankaasi lagaga doodi doonaa islamarkaasina lagu gorfayn doonaa qaabka ugu habboon ee loo samayn karo siyaasadda cadaaladda carruurta khilaafta sharciga. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid a ururada aan dawliga ahayn iyo sidoo kale hay'adaha ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ismahaan Xaaji Dool, agaasimaha waaxda cadaaladda haweenka iyo carruurta ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo kulankaasi ugu horreyn ka hadashay ayaa waxay ka warrantay ujeeddada ay wasaaraddu u qabatay kulankana.
Farxad weyn bay noota inaad nagala soo qayb gashiin maanta shirkeennan. Waa shirkeennii hore ee caruurta, laakiin shirkani maanta wuxuu kaga duwan yahay berigii hore. Training-bay ahayd, wax laysbarayo, de input maxaa laydin gelinayo oo bal kiisaska la eegayo caruurta, hadday tahay caruurtii sharciga khilaaftay, haddii caruurihii kale abuse-ka kale ama waxyaalada kale xadgudubyada ku dhacaan. Laakiin maanta waa xeerkii aynu samaysanay, xeerkii siyaasadda caruurta, bal inaynu review ku samayno, dib u eegis. Dib u eegistaasoo aynu doonayno inaynu gelino bal maxaa la yidhaahdaa wasaaradaha kala duwan iyo NGO-yada kala duwan, bal waxyaalaha ay arkeen ay ka bedeli karaan iyo waxa ka khaldan, waxa ku saxan. Comment-kiinu aad buu muhiim noo yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Laki, oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan carruurta khilaafta sharciga.
Siyaasaddan aynu dib u eegayno, wax lagu darayo, wax laga bedeli karayo, wax laga reebi karayo, waa mid inoo fududayn doonta inaynu aakhirka wax isla gaadhno gabagaba ah oo aynu isku wada raacsannahay oo mustaqbalka aynu ku wada shaqayn karno. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dib u eegisteeda xoog fara badan gelinno, naqtiinkeeda xoog fara badan gelinno, maskaxda furo, si waxaynu soo saarayno inoo noqdaan wax qaranka oo dhan anfaca, wax anfaca jiilka mustaqbalkan dalkan inaga gadaashin anfici doona oo carruurta ah. Taasaan rajaynayaa, waxaanan qabaa inaad tihiin kuwii ugu mudnaa ee wax laga weydiin lahaa, hadday aqoon noqonayso iyo hadday khibrad noqonayso iyo hadday waaya aragnimo kaleba noqonayso iyo hadday noqonayso fiilkan intii aad ku jirteen aad ka soo shaqaynayseen. Intaasba waxay fududaynaysaa inaad soo saartaan wixii ugu fiicnaa ee la fili karayey, ee maskax bini aadam ka iman karayey, ee lagu dhaqmi karayay.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa dhagax dhigay dhismayaasha jidad laami oo laga hirgelin doono magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waryahayaga Ayaan La Xaaji ayaa warka nooga soo diray magaalada Gabiley.
Dowladda hoose ee magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa maalimihii ugu dambeeyey ku howlanayd hirgelinta horumarinta waxqabadyo lagu doonayo in lagula jaanqaado horumarada kala duwan ee ka bildhaamay dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ay dhagax dhigeen wadda afar haada oo laga hirgelin doono gudaha magaala madaxda gobolka Gabiley. Sidoo kale waxay islamaantaba kormeereen dhismaha waddo laga hirgelin doono degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley, si bulshada loogu dhiirigeliyo waxqabadka, islamarkaasina loo dareensiiyo in cashuur bixintu ay keento waxqabad iyo horumar taabagala. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley.
Markaa ka socda iyo qorshayaasha ka socda degmooyinka iyo gobolkuba waxay ka mid yihiin horumarka ka socda qaranka. Taana waxaa horta dee dhammaan aynu accountable u nahay madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa in loo kacaa waxqabad iyo horumar.
Waxaynu maanta halkan aynu joognaa waa xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley. Waxaynu halkan ka dhagax dhiganaa, mudana guddoomiye, waxa weeye aynu ka bilaabannaa waddo afar haada, oo waddadan waa waddadii labaad ee afar haada ee magaalada dhexdeeda marta weeye. Waxaa la dhigayaa roog, waddo casriya. Waxay ka mid tahay mashaariicaha wejiga labaad ee ay dowladda hoose iyo golaha deegaanku fulinayaan. Maantana waxaynu u joognaa bilowga waddadan aynu ka samayno Arabsiyo. Waa waddo rooga oo raandhiis leh, lacag $113,000 ayaa ku baxaya. Inay tahay cashuurtii dadka laga qaadayey, ma aha xitaa contribution dadku kuma leh.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaynu dhagax dhigno waddo afar haada oo runtii dhex maraysa magaalada Gabiley, oo aannu u qaadannay Santarka magaalada Gabiley.
Maaha waddadii afarta haadahayd tii ugu horreysay, waa tii labaatan.
Oo waxle waxaa dariiqihii aad buu u iskugu xidhmayaa. Ilaahay baa mahadle.
Waa horumarkii golaha deegaanku uu ku dhaartay inuu degmadani ama gobolkaniba ka abuuro. Mashaariicuhu waxay u badan yihiin iminka wejigan labaad waa wadooyin.
Dee iminka waxa loo dhaqaaqay waxa weeyaan waa horumarkii gobolka, in bulshada lagu celiyo wixii aanu ka qaadnay cashuur.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo.
Maanta waxaan leeyahay horumarkaasi waa horumar lagu faani karo. Waxa weeye inaynu innaguna ku dadaalno safetigii ama ilaalintii, sidii biyaha looga ilaalin lahaa iyo sidii gaadhiga culus ee qarduminaya looga ilaalin lahaa.
Inaannu waddadii Arabsiyo ee aanu ballanka ay ku qaadeen golaha deegaanku inay maanta fuliyeen waajibkii golaha deegaanku ay ka soo baxeen.
Reer Arabsiyood waxaa laga doonayaa inay iyaguna dadaalka labalaabaan oo magarasa dee hawsha.
Tan golaha deegaanka oo ah maalintii uu golaha deegaanka degmada Gabiley uu ka bilaabay waddadii ugu horreysay Rilaamaya Arabsiyo.
Sida bulshooyinku wax u qabsadaan, iyaguna u diyaarsan inay wax qabtaan.
Dadka wadooyinka degan ee wadooyinkii xidhay waxaan ugu baaqayaa inay wadooyinka ka kacaan.
Kilomitir aad noogu ballan qaadeen oo aad bilowdeen maanta waannu idinka guddoon.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee hadda jooga ee ballanqaadkii ay sameeyeen ka soo baxay.
Ha idinku garab galo inaad sidaa iyo si ka wanaagsan aad ugu shaqaysaan waddankiinna.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Dowladda hoose magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa samaysay ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo fayadhowrka iyo ilaalinta caafimaadka ee magaaladaasi. Waryahayga Jaamac Booda Cadde ayaa warka nooga soo diray magaalada Caynaba.
Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ololo ballaadhan oo dhanka nadaafadda ka waday guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ololahan ballaadhan ee dhanka nadaafadda oo dowladda hoose ay ka taageerayso hay-adda Care International qaybteeda sanitationka ayaa waxay xoogga ku saarayeen sidii nadaafadda looga shaqayn lahaa, gaar ahaan kaamamka kala duwan ay degan yihiin dadka ku soo ceydhoobay abaarihii kala duwanaa ee gobolka ka dhacay. Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shaqaalaha iyo weliba gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxaana horkacayay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Waana kan ugu horreynba maayirka degmada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo ka xog warramaya ololahan ballaadhan ee dhanka nadaafadda ah iyo goobaha kala duwan ay awoodda ku saarayaan.
Marka annagoo ka faa'iidaysanayna fasaxa maalinta ayaanu annaka iyo hay-adda Care haddaanu nahay dowladda hoose waxaanu ka wada shaqaynay nadaafadda iyadoo la joogo wakhtigii roobabka. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar meel kasta ay joogaan, tuulo, baadiye, geed hoostii, qof kastaaba meeshuu joogo waxaanu ka codsanaynaa inay ka shaqeeyaan nadaafadda. Xilli roobaadkii baa lagu jiraa, meelaha biyomareenka la hagaajiyo. Waxaa lay nadaafaddu intuu qashinku kuu jira cudurkuna kuu jira, ha laga shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda. Marka aad iyo aad baanu u salaamaynaa hay-adda Care oo runtii mar walba nagala shaqaysa xagga nadaafadda. Haddaanu nahay gobolka Saraar aad iyo aad baan u salaamanaa, iyo waxyaabo kaloo aad iyo aad u fara badan oo horumarka ah ayay nagala shaqaysaa iyadana hay-adda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka ku sugan kaamamka kala duwan ay ku nool yihiin dadka ku soo caydhoobay abaarihii gobolka ka dhacay ayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo hay-adda Care-ba ku ammaanay dadaalka ballaadhan ee ugu jirto howlgalkan ballaadhan ay kaga shaqaynayso dhanka nadaafadda.
Guddida kaamka, anigoo ku hadlaya afka guddida kaamka bariga, waxaanu maanta halkan olol nadaafadeed aanu kaga shaqaynaynaa nadaafadda oo ay naga ka qayb qaadanayaan dowladda hoose iyo hay-adda Care oo in badan aad iyo aad nooga caawisa xagga fayadhowrka, xagga waxyaabo fara badan nagala shaqaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose oo arrinkan aad iyo aad u tixgelisa, in badanna wax kaga qabatay, iyo hay-adda oo ay isla kaashanayaan Care. 100% ayaan u mahad celinaynaa. Waxaanu u baahannahay, iyadoo ay xilli roobaad tahay, xaaladuhuna xilligan oo kale xilligii nadaafadda aad looga shaqayn jiray ay tahay, inay tallaabooyinkaa ay wadaan si fara badan oo dambe iyaguna ay aad noogala shaqeeyaan, annana muhiimadda koowaad aanu saarno. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Waxaanu annagoo ah kaamka bariga guddida ka shaqaysa odayaasheeda ka mida, anigoo ah Ayaanle Maxamuud Xasan la yidhaahdo, waxaanu u mahadcelinayaa hay-adda Care iyo maamulka dowladda hoose oo nagala shaqeeyey arrintaa ayaanu mahad celiya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Badan yahay dee waxaanu leenahay wixii naga dhiman hay-adda Care annagoo mahad celinayna inay nagala sii shaqayso baanu yaanu jecel lahay. Sidaa iyo nabadgelyo wey.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Hay-adda Aado ayaa dee qalabka beeraha gaadhsay bulshada ku dhaqan degmada Baki.
Ee gobolka Awdal, taasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado wax soo saarka dalaga beeraha ee deegaankaasi. Waryahayaga Bokor Xasan Caafi ayaa warka nooga soo diray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Dhowaan ayay ahayd markii duufaanta Sagar ay ku dhufatay deegaanka degmada Baki. Waxaa markiiba duufaantaasi jawaab ka bixiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Xasan Xuseen Nuur, oo horkacaya hay-adda ADO, oo iyagu ballan qaaday inay dhinaca xoolaynta iyo beeroqodista ay wax ka tarayaan dadka deegaankaasi, beerobiyoodka iyo beero roobaadkaba. Waxaana arrintaasi ka mahad celiyey dadka beeraleyda ah ee duufaantii ay waxyeelaysay, islamarkaasina gurmadkii ugu horreeyey ay gaadhsiisay hay-adda ADO. Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki.
Waxaa noo yimiday hay-adda aado. Markay eegtay xaaladdii, waxayna markii u horraysaba noogu jawaabtay 600 oo saacadood oo qodida oo kuwa aan dhex joogno sidaasoo kale ah, oo 300 oo saacadood oo beerxareedeed ah oo roobka la sugaynay iyo 300 oo saacadood oo beer waraabka ah. Ayna noogu ballan qaadoo sugayno inay noo xidho 100, iyadana 100 beerood oo 300 oo saacadood ah oo iyagana lanoo xidho oo carrada loo xidho. Taasi ku neefoo adhaya oo 100 qoys oo kuwii ugu liitaya oo iyagana haynoogu ballanqaadinoo sugayno insha Allahu tacaalaa, iyada oo ah dee dadkii kolka horeba annagu waxaan aad u dhaliilanayna een lahayn hawshiinna way ka seexdeen, way ka seexdeen. Maanta dee adigoo soo jeeda isku dawa waad arkaysaa xaaladdayada.
Ahayd oo hagar la'aana ayay ummadda soo gaadhsiisay. Waxaan markaa codsanayaa, anigoo og xaqiiqada dhabta iyo duruufta ku dhacday degmada Baki, inaanay baahida meesha taalla waxaanay waxba ka taraynin, in hay-adaha kale iyo maxaa hayday dowladduba gurmadkaa ay ADO qaaday ku lamida ay ku soo garab galaan.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, islamarkaasina horkacaya hay-adda ADO oo awalba ay ka caawin jireen dadka dhinaca beeraha, ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Xasan Xuseen Nuur, oo ka hadlaya arrimahaasi iyo dadka sida ay wax uga qabanayaan, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mashruucani wuxuu daba socdaa oo hiigsanayaa duufaantii isagaa ka dhacday gobolka Awdal, khaasatan labada degme ee ugu darnaa ee ahaa Baki iyo Lughaya. Meelihii targetkii ay aada dhibtuu gaadhay ayuu mashruucani target ku yahay. Marka waxaanu ka qaadanay afar area ayaanu ka qaadanay degmada Baki area. Afartaa area waxaanu siinaynaa meel walba wixii aanu u helno ayaanu siinaynaa, way kala duwan yihiin. Mashruucuna waxa weeyaan wuxuu ka turjumayaa duufaantii dhacday ee dadka iyo xoolahaba waxyeelaysay ayuu mashruucani ka turjumayaa, qaybta beeraha, qaybta xoolaha, qaybta dhisidda dadka communityga, building capacityga loo yaqaano. Marka waxaanu kor u soo qaadaynaa oonu doonaynaa inaanu ka jawaabno dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Awdal, khaasatan labadaa degmo ee Baki iyo Lughaya. Annagu waxaan ku jirnaa Baki. Marka haddii Ilaahay yidhahdo, waxaan soo gaarsiin doonaa wixii aan ugu talagalnay, meel walba sideedaan u soo gaarsiin doonaa. Waxa hadda socdana waad arkaysaanoo waa madaxoogii. Wixii kalena waanu ku dadaalaynaa si ay deg deg u soo gaarhaan oo ay goobihii noogu talagalnay ay soo gaarhaan. Communitygana aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadka meesha degan waanu aragnay dhibta haysa, waanu la soconnaa meelaha kale ee ka sii liitana, waanu se dadaalaynaa wixii hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allahu. Ininkuna sidaad u shaqaysanaysaan u shaqaysta, isku tiirsada, Ilaahayna barya inuu Ilaahay dhibtaanu mar dambe inagu soo celin.
Ee wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenkii hore ee caafimaadka Somaliland iyo hay-addan ADO ay wax u qabtaan dadka deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, balse wax badan oo waxtar leh ayay u soo qabteen dadka deegaanadaasi. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Warkii waa daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaa. Warkan warlamid intan mar kale ku kulmi doono, aniga ee dhammaan asxaabta igu weelisay diyaarinta warku, dhankayga waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.